Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo, walaal.
War degdeg ah oo hadda naga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga dhexe uu ku dhex xanuunsanayo eedaysana Siid Cali Macalin.
Gabadhaasi waa dhimatay, Allah ya arxam araaximiin, laakiin waa idinka bushgaraynahayo wiilka hala dila, hala dila.
Dhismahan qabyada ee idiin muuqda Shuutaa dhisanaya, ha iga dilinaa la yidhaha magaciisa dhismaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal hadda soo dhacay oo sheegayo xaaladda Sayd Cali inay tahay xaalad aada u liito. Ninkii xaaskiisa gubay oo aan ognahay inuu xabsiga dhex Xamar ku xirnaa, isla markaasina oo sugayay toogashada, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladiisa caafimaad aada u liidato, isla markaasina la geeyey isbitaalka Madiina. Haddaba xaaladiisa caafimaad 3 maalmood ka hor ayuu xanuunsanaa Sayd Cali. 3 maalmood ka hor ayuu xanuunkaas soo baxay sida la sheegay, laakiin dowladda dhag jaaq uma siinin oo waxaa laga soo qaaday nin been sheegaya. Laakiin waxaa laleeyahay saakay oo jimco ah waxaa loola cararay isbitaalka Madiina Sayd Cali. Haddaba xanuunkiisa maxaa sababay? Cid og ma lahan oo aniga xabsiga ma joogno, mana la joogno, laakiin in Sayd Cali isbitaalka Madiina loola cararay unbaa ognahay, halkaasina la geeyey. Allah caafiyo Sayd Cali. Waxaa warar aan hubin ay sheegayaan in Sayd Cali ay ku dhacday mataqaanaa xanuunka loo yaqaano cagaarshowga, isla markaasina uu hore u qabay, laakiin kusoo laba kacleysay cagaarshow iyo weliba isfiirito markii xukunka lagu riday, cabsi uu ka qaaday. Sayd Cali saa ognahay maxkamadda maalintii oo dilka toogashada ku xukumaysay, naxdinta oo ka qaaday dhidida ka yimaaday, qofku uu cabsanaya. Marka ninka isfiirito qaba iyo cagaarshow labadii kusoo kacdaa leeyahay, waxaa loola cararay isbitaalka Madiina. Hor dowladda la yaabanaani, war ninkaa dilim ku xukuntay, ninkaan dhigim ku jiraa, ninkaan dila ama daaya, maxaa waa ninkaa liska haysto? Dadkii dhan waxay leeyihiin, maxaa waa ninkaa liska haysto? Ninkaa haddii dil lagu xukumay oo qisaas uu sugaayay, ka oofiya. Sayd Cali uguma horeyn qofkii ugu horeeyay oo qisaas laga oofiyo. Qisaas in la oofiyey xilligay soo bilaabatay waa ognaa, ma dhaweyn, oo xataa rasuulkeena naxariis iyo nabadgelyo ka saatee waa uu tooga jiray dadka, uu dili jiray. Marka Sayd Cali dhiiga ku baqan, ka oofiya. Haddii aad ka oofinayn maano, xabsi ha ku haynin, iska sii daaya, magaaladiis ha galo, wax ka dhexey male labadaas. Maxaa waa ninkaa liska haysta maalin oo mar la dhahay wuu xanuunsaday, mar la dhahay maxkamada loo wadaa, mar la leeyahay xabsigaa laga bedelay? Waxaa ciyaar waayo. Sayd Cali maanta xaaladiisa caafimaad way liidataa. Ma waxaa rabtay inuu ku dhex dhinto isbitaalka oo familka Luul ay qanci waayaan, ay dhahaan been waa, isaga ma aha? Kiiska intuusan madmadow gelin oo kiiskan laisku qabsan, dowladda Soomaaliya waxaa dhihi lahaa Sayd Cali dembiyo gale, dembigaasi ka oofiya, haddii kale iska sii daaya. Ani xataa waa ka naxay Sayd Cali sida loola dhaqmayo marka arkay. Wallahi anigoo taageersanaa Luul in xaqeeda ay hesho, dhinaca kale maskiinka insaan loo wada ma rabaani. Sayd Cali waa muwaadin Soomaaliyeed, youtuber ahay, dadka dhinaca udhexeeya. Sayd Cali aniga waxaan ku taageersanay keliya in xaq laga oofiyo, laakiin in marna maxkamad lagu soo celiyo, marna isbitaal la geeyo, marna lagu xanuunsaday, war ninkaa ma liska helaa? Micnaha sharciga wuxuu dhigayaa 48 saacadood in qofka dambiilaha lagu haayo. 48 saacadood lagu talagalay qofkaas in xadka looga oofiyo, haddii kale lasii daada dembi uusan. Marka dowladda waa ayada 90-ka Sayd Cali iska haysatee, iska haysato, iska maanta isbitaal loola carare. Ma waxay sugayaan Sayd Cali in mataqaanaa malakmoodkiisa xanuunkiisa uga qaado? Sayd Cali si oo xadkaasi looga oofiyo, dowladda waxaa ka codsanayaa deg deg in xukunkan u fuliso si ummadda dhan ay u istariixaan, qisaastani nolol iyo xayaataa ka dambeyso iyo istareex. Marka Sayd Cali waa ka xumahay, hadda isbitaalka Madiina oo yaalaa. Qofkii xataa isbitaalka Madiina tago uu arkaya Sayd Cali, inkastoo meel amni ah oo lagu waardeynayo, ciidamada dowladda ay la joogaan, halkaas lagu dabiibaayo. Marka qaabkan Sayd Cali loola dhaqmayo qaab wanaagsan maaha. Dhinaca kaleeto, ehelada Sayd Cali ayaa weli waxay wadaan garbaashkii ugu xooganaa. Ninkan lagu magacaabo wasiirka cadaaladda oo Facebook caanka wuxuu caynayaa Shuute. Waxa uu leeyahay Xasan Cali Nuur Shuute waxaa Nairobi uga dhisan oo dhehe dhismo weyn uga dhisan oo dhehe Nairobi oo hadda uu dhisayo 1,500,000 ku bixaysa oo dhehe. Lacagahaasi wuxuu leeyahay dadku ka qaataa laluushka, Sayd Calina hanaga qaato lacagtiisa si aan usoo sii dayno. Hal daqiiqo kamid a bal ninkan oo Xasan Shuuta Nairobi guri ka dhisanayo oo ninkan dee waxay xigaa ninka xaaskiisa gube iladaa soo noqoni.
Dhismahan qabyada ee idiin muuqda Shuutaa dhisanaya. Ha iga dilinaa la yidhaha magaciisa. Dhismahan waa qabyo weli. Qiimaha dhismahan uu ku kacaayo waa milyan, 1,500,000 u dhexeeya dhulkiisa iyo dhismihiisa markii la isku daro. Shuutana waa gaashaanla sare. Mushaarkiisu haddii aan baabuunino $800 ilaa $1,500 u dhexeeya. 10 sano inuu shaqaynayo ka soo qaada Soomaaliyey. Xisaabtaa intay isugu dhufataan, dabaqaan ma dhisan karaa Shuute? Shuute dabaqaasaa qabyo u ah. Inta uu ka dhammaystirayo ama hadafka kaluu leeyahay uu ka gaarayana, hadda waxa weeye midaan dembi lahayn ayuu eedda dul saarayaa, kan dembiilahana waa gadanaya. Wasaaraddu sideedaba runtay halkan u joogtaa. Xisaabtaa intay isugu dhufataan, Shuute dabaqan ma dhisan karaa asagoo gaashaanla saraa? Kuwo kalena magaaladii Muqdisho ay ugu yaallaan, wasaaraddu waa idinla soo wadaagaysaa. Waxaasoo dhan waxaa laga dhisayaa waa shacabka Soomaaliyeed cadaalad darrada uu ku xakumo. Dembiilaha uu sii daynayaa, waxa weeye midaan dembi lahayn ayuu inta soo qabto ayuu ku bedelayaa.
Wuxuu leeyahay Shuute wuxuu dabaq dheer ka dhisanayaa Nairobi, hantida dadka ayuu ka dhisanayaa. War Shuuta maa ninka Said Cali ninka tooganayo ee waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay la daawatiin xanuunka Said Cali oo warbixin laga diyaariyey, Said Cali familkiisa weli hanjabaayo, ugaas cusub oo soo baxay oo la Said Cali ayaa matalaya dowladda hadii soo deebaysan dagaal baa ka dhacayo. Intaasoo warbixin markaa dhamis kadib soo aragtaa xanuunka Said Cali, maxaa dowladda kula tali leedahay? Qaybta commentiga inuu la wadaag ra'yigaaga.
War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga dhexe uu ku dhex xanuunsanayo eedaysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay. Waxaan kula wadaagayaa xanuunka Siid Cali laga soo sheegay iyo sidoo kale ehelkiisa oo loo diiday in loo gacangeliyo Siid Cali si ay u daaweeyaan. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaan maamulka xabsiga dhexe ee Xamar, in iyaga caafimaadkiisa ay ka warqabayaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ahna qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Goordhow war inaga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in gudaha xabsiga uu ku dhex xanuunsanayo eedaysana Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaadkii hore maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay. Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay, si arxandara ahna u dilay, maxkamadda go'aan ay ka gaartay kiiskiisa isagoo dil toogasho ah lagu xukumay, inkastoo ehelkiisa ay racfaan ka qaateen go'aanka maxkamadda. Muddada racfaanka ay soconayso waa 30 maalmood, waxayna ku soo aadaysaa marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan oo hadda aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, goordhow warka inaga soo gaaray xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegaya in Siid Cali uu xabsiga ku dhex xanuunsanayo. Xanuunkiisa ayaana soo bilowday labadii habeen ee lasoo dhaafay, iyadoo ehelkiisa loo diiday in loo gacangeliyo islamarkaana iyaga ay daaweystaan. Maamulka xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay.
Gabadhaasi waa dhimatay, Allah ya arxam araaximiin. Laakiin waa idinka bushgaraynahayo wiilka hala dila, hala dila, hala dila leh. Rag cadcad baa mag lagu kala qaataaye. Waa idinka bushgaraynaye kuweyna xoolaha leh makhaarada fadhiya in laydinka laayo mayna ka cabsanayn. Shiikhaaley maanta soo wada gala halkaan, halkaan soo wada gala, halkaan shiikhaaley soo wada gala. Anigu waxaa idiin sheegayaa wax maanta ka jira Mudug, magaalada Gaalkacyood. Maanta laba reeroo saa isu laayay, waa reer Mahal la yirahdo iyo reer Bcidyahan la yirahdo. Maanta magaalada waa ku kala cararaan, bakhaaradooda dad kalaa gada. Haddaad marka shiikhaaley aad rabtid saas inaad noqotid, Habargidir kaa tiro badan, kaa xoog badan. Haddaad rabtid saa, welcome, welcome, samee. Rag cad, rag cad, rag boqolow ah ayaa lagu kala qaataa magta, boqolow yaa magta lagu kala qaataa. Waxaani waa reasonable doubt, reasonable doubt wey. Ko anigu horta caseka ma dhegaysan, laakiin markaan caseka saa u fiiriyey ama anigu idinkala xigaa, weli abtigiis baa tihiin, idinkaa iska kayleh, idinkaa isku dagaana. Laakiin anigu waxaan diidayaa dakana dakana socota, wax aan daba la qabta lahayn baan idin diidayaa. Idhegaysta shiikhaaley, walaalayaal, idhegaysta, idhegaysta. Yaan laydin, waxaan maqlayaa gacan kale meesha ku jirta Maxamargidriba. Waxaan Daahir Calasow iyo hebelo iska ilaawo.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa: lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto, lafaan la tuuri doonin feenka lagama laysto. Way sudhantihiin idinkii Habargidir, walaalaa tihiin, wiili abtigiisaa tihiin, ilma adeer baa tihiin, waa isla degtaan, isla degaan baa tihiin. Intaaba idiin sheegi maayo, way ogtihiin. Ma garatay? Marka wax ma kuu sheegaa? Casekan waa reasonable doubt. Why? Gabadhu ma hurude, gabadhu ma oge. Anugu caseka ma dhegaysan, wuu tiro badnaa. Gabadhu ma hurude, kama warqabin ninkan inuu guriga gubanayo. Ma hurude gabadhu oo iyadoo hurdu kow. Middaa kale, nin maanta Muqdisho jooga oo gaas inta soo gataa sheekadaasaan ka dhigaa miya? Maxaa ka hadlaysaan? War hadduu gabadhan u qisdiya, maxaa gaas gaas u geynaya? Mudilo kabacdina gurigiisa la wareegayo, ila gurigiisa wixiisa dhan isagaa iska lehe. War maxaa idinka khaldan? Warse ninka judgeka waxyaabaha loo geeyay baaba khaldanayd, sida wax loogu geeyaa khaldanayd, caseka sidii loo keenay baa khaldanayd, difaaca khaldanaa. Waxbaa jira meesha aana garanayn. Ilaahay baa igu og. Anigu gabadhaas, Alla ya arxam araaximiin, marxumadda ah dambi kama geli karo, laakiin waxaan fiirinayaa haddii gabadha ninkaani uu u qasdiyay inuu gabadha dilo, gaas miyuu soo qaadan lahaa? Xabad minta soo qaata dhashkusi iska daa, isagoo inuu ku dhuftee mooriyaan buu inta xoogaa siiyo dhihi lahaa guriga ka baxda, hadda luuqaasay maraysaa, ku dhufo. Waa hadduu rabay gabadha inuu dilo. War walaalayaalow, labada reer ha isku dirinina. War Habargadir, maxaa la shiiqaal ha isku dirinina. War magaalada yaan lagu kala guurina, dadka ka daaya dhibka. War dadkaa social media fadhiya waa waray, waa warada ku hay. War dhibka ka daaya dadkaa, waa weli abtigiisa, war waa weliyan adeerkiis. War dhibka ka daaya. War dadkan aad dabka aad wadaan joojiya. Anigu waxaan aniga ii muuqday gabadhu hadday soo jeeday wey, anigu kayskama dhegaysan, laakiin gabadha.
Oo iminka Habargidirta ma waxay ka xanaaqsan tahay ninkii madowga badnaa, foolxumada badnaa, xaaskiisa gubee la dilay? Ma ka xanaaqsan yihiin? War horta ii caddeeya, because hadday taas ka xanaaqsan yihiin, mataqaana Habargidirta maanta cashar u dhigaaye. Naabal iigu soo celiya warka. Oo imika oo hadda Habargidirma waxay la dagaalamaysaa ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee sakhraanka ahaa ee madoobaa? Horta inuu Saleebaan yahay baa umalaynaya, because qof madow saas madow Saleebaan ba ku jira, mogtahay. I love you Saleebaanka, ba is the fact. Ninku Saleebaan miya? Wallahi bilaa tala Saleebaan buu eegay ninkaasito. Maya waay ninkaasito haddaba. Xamar bay isku haysta ninka Saleebaan waaye, sax. Saa u gartayna, saa u gartay ninkaasito inuu Saleebaan yahayna waxaa la dhahay ama haddaba dadka ku caynin jirta waxa sheega idinma sheegayba, laakiin Ilaah baa idinku dhaarshee, ma xishootin miya? Ma nin dhan oo naagtiisa gubay ba u dagaalamaysiin? Wax iskuma fashin miya? War aniga team Abgaala ahay. Yab, dagaalka aniga qaybta Abgaala kusoo jiraa. Haddiiba ninkaas oo wacalka loo dagaalamayo, ma fahantay? Aniga team Abgaala ahay. FIFA Abgaal sheeka idin hayse. Ilaah baa idinku dhaashay, hadda ma ninkaas loo dagaalamaya oo waxaas xabada u dhacaysaa? Maskaxeed midhaa ma shaqaynaysaa umalaynaya. Shiiqaal leh, shiiqaashta ma Abgaala la dagaalami kartaa mise Habargidir la dagaalami kartaa? Awooddaas intee ka keene? Arska aamusa. Xamar bay isku haystaan.
Doqonkaanaan rabaa maanta inaan u jawaabo. Doqonkiio haddana jareer waa iska jareeroo 6 saac oo aqliga usoo degaa, baraka maba lahanba. Habar Gidir noota horee marka aad soo qaadaysa ilkaha saas saacada soo nadiifi.
Jareerna 6 saac oo aqligiisa yimaadaayo, aqliga cirbuhu kaa soo galay, cirbuhu kasoo bilowdaa. Sayid Cali Macalin Daawuud iyo Allah u naxariisaa Luul, waad ku qaraabataa waayahan, waa aadaad ugu qaraabataa. Waxaad iska dhigtaa nin loo yaraho oo ama baawur laho, awood laho, wax usoo dhicinaya. Maxkamadda waxaa fadhiya nin Habargidir, maxkamadda nin Habargidiraha fadhiya, Habargidir xaqee u helisaa. Waraa jareerkii gafuurka weynaayo shalay Sayid Cali Macalin Daawud asagoo dhan dembi lahayn, waxna dilin, lana nabay, dhibana aha, adiga maa soo qabtay? Ma jareeraa soo qabatay? Jareer boosaneeradaan kugu qodanaa, guryahana waa noo tirtirtaa. Xayawaankiio soo dadkiisa maahayn dadka meeshaas keenay. Waa adiga maalin Ilaahay keeno risaaqad ku raadinaya Sayid Cali Macalin Daawude, ma ku sastay, ma ku naxday? Sawiraa tahay, sawirna waa sawir. Inaan kuu jawaabo mee nin Habargidir oo kuu jawaabayo maaragta sida la iskala kaaweeya, bahdil taasaa kuugu filan. Qof kuu jawaabayo maaragta haddana bahdil taasaa kuugu filan. Maxkamadda ma taqaani ninka fadhiya Habargidir. War Habargidir waa Kongareska ka baawar weyn tahay, adiga dhanay dusha ka amartaa. Habargidir aan Soomaali ahayn maanta, Soomaali aan Habargidir ahayn ma jirtaa? Xayawaayo xayawaankiisa hadday calooleed isoorta kuu goysana, aniga iweyda anaa kuu gadaaya. Meel alla meeshaad joogtidna balan waxaan kaaga qaadeen ilkaha haarada le intii laguu cadeeyo in lagaa afkaada laga jaro magaca Habargidir, qaxaabi oo laga roonaha. Adiga dhanba geeyaad u egtaa, qof binu aadanaba uma ekid. Sawri oo sawirkiisa.
Sayid Cali ciddiisii waxa ay wadaan qorshe ah in $250,000 ay wiilkooda ku badbaadiyaan, reerkii gabadhana la siiyo lacagtaas oo ay sheegeen inay tahay gabadha diyadeedii. Anugu ma xaqiijin karo in reerka ku qanci doonaan iyo inay ku qanacsan yihiin, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in kiiskii uu u socdo in Sayid Cali la furto oo la sii daayo oo banaanka u baxo, 250,000-na laga bixiyo. Waa warka hadda jira ee aan ognahay oo aan soo xignay oo odayaasha iyo aan la soconno. Marka waxaan leenahay labada lacagtaas 250-ka oo markii horena ahayd 150-ka oo maanta cadadkaas lagu daray, waa laga yaabaa inay sii badato. Kiiskana waxaa la rabaa in la afjaro, Sayid Calina oo noqdo qof free ah oo xor ah.
Waxaa dhinacayga fadhiya afhayeenka beesha Hawiye, Master Royal. Royal, maanta maxkamaddii way soo dhammaatay, waxaa la sugayaa go'aankii maxkamadda. Maanta oo dhan waa mashquulsaneed, maxaa xog ah oo soo heshay oo hadda suuqa ku jiro?
Nin oo aadaa u mahadsan tahay. Horta xogta ugu dambeysay aan soo helna waxa weeye ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisii sida arxandarada u gubay in ciddiisu, faamilkiisu ay maantay.
Xukunkaas hadda dhaweyn iyo dhaweyn la'aan male, xukunkaas wuu dhacay. Anigu waa soo dhaweynaya, dhaweyn waa soo dhaweyn maayo midna melihi. Odayaan ahay, wax qaba oday warkiisu inuu cad yahay. Xukunkaas wuu dhacay, sidii dadku ku daawoobi lahaa ayaa la rabaa. Maxaa yeelay soo dhaweynta iyo soo dhaweyn la'aantu, hadda anigu ninkii maxkamadda joogay maahi, markhaatigii maahi. Haddii wixii la maqlay oo dadku maqlay aan ka maqlay, ka badan ma maqal, ma garata anigu. Marka halkaa hayla aadin soo dhaweynaysaa iyo ma diidan tahay iyo ma inkirsan tahay iyo taas waxay u ekaanaysaa nin reexa labana wax inkirahaya miyaa ga raadinaysaa mise nin wax garanaya ga raadinaysaa? Taas ima habboona, ima habboona, adiguna inaad aasho kuma habboona.
Qaar ka mid ehelka warbaahinta la hadlay hanjabaaday diraayeen, weliba dowladda aada u duraayeen qabiilo qaarkood oo waa dowladdu way dumaysaa ayay lahaayeen haddii Sid Cali uu cadaalad heli waayo ama siday wax u socdaan wax laga bedeli waayo. Maxay kula tahay oo keeni karaa in arrintaas hadalkaas uu ka soo yir ehelka, aragtidaada?
Waxaan ku leeyahay habba dadka maaragtay qof walbaba waxa markaas isaga ku weyn buu ka hadlaa. Dowladdan dumideeda iyo dumid la'aanteedu rabbi xaggiisay jirtaa. Laba qof iyo saddex qofna ma dumin karaan dowladda. Haddii Ilaahay xugmo waa meesheeda, laakiin annagu dowladaan duminaynaa malihin. Dad maaragtay adigu xoogaa xanaaqsan ama haddii Ilaahay kugu ronya waa meeshaan ka leeyahay. Waxyaalaha qaarkood hadday kugu dhacan aamusaa lagu kabaa. Waxaa jira war adigana aan wax kuu tarin, cidna aan wax ka goyn. Marka dowladdan duminaynaa iyo waxbaa dhacaya iyo waxaas waxaan ku leeyahay waa wax qof yidhi. Haddii la heshiiyana wax ka soo qaad ma leh.
Waan garta. Marka maxaad kaloo ku biirin lahayd arrintan hadda taagan? Dhowr jeer dadaa hadlay oo qaarkood leh diyo qaata, wayna diidan yihiin dhanka ehelka marxuumadda dhimatay Oo dhowr jeer way diideen, way ka hadleen. Marka ma kula tahay ugu dambeys way qaadan karaan diyo ama wadahadal way geli karaan ciddaas?
Horta adeer, adduunyada qaadideeda iyo qaadid la-aanteeda waxaa ka horeysa marinka la marayaa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Waa qaabkaas waa jeexay. Haddeer inta la waco berihay qaadanayaan ama waa diidayaan malihi, waa diidi karaan, waa yeeli karaan, laakiin waxaa la rabaa dariiqii la mari lahaa in la maro. Dadka walaalka wariyaha dad noo xiga, haddii laba nin isqaba, aniga adigu haddaan isqabanno, waxaan leenahay yaa dad noo xiga, hebel iyo hebel aa dad noo xiga. Haddii adigu aad diida, anaa ku dacweynaya.
Aad iyo aad.
Hebelow, ninkaas waa isqabanay, haddii Ilaahay kuu roon yahay iga qabo. Haddii hebelkii wax ka qaban waayo, hebel kalaan u tegaynaa, hebel kalaan u tegaynaa, hebel kalaan u tegaynaa. War farasa isugu xigaana la isugu xidhaaya. Dadkana waa dhaqmi jira, wax soo jireena waa jiro laisku dacweeyo oo gergelyaa la yidhaahdaa. Dacwo kale maana, waa la gergeliyeeyaa. Shiqaal waa la gergeliyeynayaa, tolkaa loogu yeerayaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay intaas aan sheegaa loogu yeerayaa inay wax diidaan. Haddii Ilaahay kuu roon waxyaalo badan inay tirsanayaan oo marin xumo tirsanayaan oo haddii Ilaahay kuu roon wax badan tirsanayaana laga yaabaa. Anugu hadda meel inta loogu yeeray oo soo fadhiistay wax diideen ma ogey, laakiin inay hadday xataa diidaan, walaal walaal qabta ama walaal wax yidhaahda yaa nala dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo caalimiin leh oo aqoon-yahan leh oo mashaayiq leh oo haddii Ilaahay kuu looyaro leh oo haddii Ilaahay kuu wax walba leh. Marka dhaqan leh, ciddu dhaqan bay leedahay, ama hiraab ha ahaata ama muyahaat. Marka walaalaa la isu geynaya, walaal la isku geynaya. Marka hore waxaan qabaa Shiiqaal iyo Habargidir in la isugu geeyo, Habargidir loogu yeero, Habargidir hadday wax ka diidaan Hiraab loogu yeero, Hiraab haddii marka ceeb maaha walaalka hadduu iskargeliyo 10 goblood, haddii walaalka la geeyo ceeb maaha, kan la geeyana joorfal kuma aha, kan wax geeyana ceeb kuma aha.
Waan garta. Marka Ugaas Bashiir, waxaa ka mid tahay odayaasha dhanka eedeysane Sayid Cali Macali Daa'uud. Weli adigu ma la xiriirtay odayaal xagga gabadha xaggeeda ah ama isku qabiil ay yihiin ama ehelka ka mid ah, ma jirtaa?
Ma lama xiriirin adeer. Hadde tanaaga wax ma tarto, tanaaga wax ma tarto. Waxaa rabaa qofka life inaad ula fadhiisato, inaad xog hesho, muxuu tirsanayaa, ma loo tegey, muxuu leeyahay. Marka anoo Nairobi jooga inaan raggii haddii Ilaahay kuu roon yahay wax tirsanayay oo walaalaha ahaa inaan halkaa kala tanaagoodo wax u qalmaba maaha. Annaga ima qalanto, ayagana uma qalanto.
Aad iyo aad. Marka aragtidaada haddii aan ku weydiino, sidee u aragtaa hadda kiiska xukunka ah ee dil toogashaha ee ku dhacay mar kale Sayid Cali Macalin Daawud?
Hadda adeer, anigu maxkamadda maahi, ninka garta qaadana maahi. Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Dabcan odayaashaa ka mid tahay oo
Dhegaystaan ka ahaa, laakiin waxaa la yidhi qulhuule kufuwana isku fuuqsataa la yidhi. Waxaa dhacday oo waxaasoo dhan isku fuuqsatay, xukunkaa isku fuuqsatay, ma garata?
Marka adigu waa soo dhaweyneysaa?
Ya.
Xukunkaas waa soo dhaweyneysaa adigu aragti ahaan?
Xukunkaas hadda dhaweyn iyo dhaweyn la-aan male, xukunkaas wuu dhacay. Anigu waa soo dhaweynaya, dhaweyn waa soo dhaweyn maayo midna melihi. Odayaan ahay, wax baa oday warkiisu inuu cad yahay. Xukunkaas wuu dhacay, sidii dadku ku daawoobi lahayaa la rabaa. Maxaa yeelay soo dhaweynta iyo soo dhaweyn la-aantu, hadda anigu ninkii maxkamadda joogay maahi, markhaatigii maahi. Haddii wixii la maqlay oo dadku maqlay aan ka maqlay, ka badan ma maqal, ma garata anigu. Marka halkaa hayla aadin soo dhaweynaysaa iyo ma diidan tahay iyo ma inkirsan tahay iyo taas waxay u ekaanaysaa nin reer Xaaji Labana wax inkirahaya miyaa ga raadinaysaa, mise nin wax garanaya ga raadinaysaa? Taas ima habboona, anna ima habboona, adiguna inaad aasho kuma habboona.
Marka ugu dambeys, Ugaas Bashiir Ereg, maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigan?
Ya.
Maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysiga waad ku dari lahayd?
Waxaan kusoo gabaynayaa intii aan sheegay. Walaalaha reer Xaaji ha iska daayeen haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaarta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadallada aan maaragtay aan aad iyo aad looga fiirsan, ha isdabciyeen. Ninkan noloshiisa Rabbi ahaya, laakiin dhabaha ugu fiican ha aadeen, walaalahood gogol ha u dhigeen ayagoo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddii iyaga laga diido, sidaan awal kuu sheegay, Habargidir iyo Sheekhaal ha la kulmiyo oo ayagu ha kulmiyeen, Hiraab ha la kulmiyo. Waxaan leeyahay dhinaca wanaagga ha laga aado. Waxaa la sararta ninka raba quruxdeedana meeshay hilibka ku leedahu ka fiirsaa, foolxumadeeda ninka rabaana meesha gudaha oo lafaha ay ku leedahu ka fiirshaa. Meesha quruxda arrintaasaan ka fiirinaan leenahay labadiina qolaba, weliba siiba reer Xaaji, waxaan leenahay meesha qurxonaan ka fiirin.
Asxaabta, waa nii salaamay. Sayid Cali yaa Marka kow oo maxkamadda la keenaba, ma aragta, naceebaa u qaaday. Maxkamadda labaad marka la keenay, wallaahi bila naxariisa ay gashaba ilaa amarkiisaba. Sababtee naxariis ii galayso waxaa waaye, yaa meesha sidee wax u socdaana arkay, ma fahanta? Aniga horta nin Habar Gidir ma ihi, nin Shiiqaalna ma ihi, oo wallaahi Ilaah ila ogyahay, yaa qabiil aa xigsanayana ma jirto. Laakiin arrintaasay u socoto caadiya loo Habargidireeyey, yaa waayo Soomaali weligiis wax ka dhici jiray. Waxaan hadda dhacay wax ka daran inuu dhaco, maare maxkamadda in la keeno, dadna dil lagu xukumo, maare aa shib la kala dhihi jiray. Laakiin wiilkan arrintiisa ilaa wallahi Swedishkii waddankaa jooga Sweden, waa Swedishkii aa la socda ba arrintan dhacday. Marka Soomaaliya sharaftaan ay qaadeen, yaa arrintan oo la qabiileynayna hala joojiyo. Weligiisaa wax dhici jiray, hala fadhiisto. Habar Gidir iyo Shiiqaal weligooda waxaa u fidsanaay, maxaa la dhahaa, weligooday wada fadhiisi jireen. Laakiin hadda meesha waxaa ii muuqda waxaa waaye inay Shiiqaashi la yaqaana inay meesha joogin, iyo haddana kaayadana odaygan gabadhiisa la gube oo maxkamad joogo oo sharci ninka u haayo oo saan dhahayo. Taasna waxaa u arkaa jaahilnimo. War Habar Gidire, yaa idinkaa caadi niila atagareeye, dadkan iska qabta. Wallaahi haddaa dadkan iska qabanin, haddaa nii sheegaa, laangaabta la sheegaa idinkaa noqonaya. Arrintan laandheerenimo hadda tiina waa, laakiin haddaa shib ugu dhaadeen laangaabaa ku noqonaysiin. Laakiin haddaa iska qabatiina, awooddiina tusisiin, laandheerenimo. Siid Cali naftiisa laandheeray laangaab ku noqonaysiin. Haddaa nii sheega waana nii.